Marar badan waxaad aragtay ama maqashay dharka loo yaqaano kariska oo ay ku labistaan dumarka Soomaaliyeed. Dharkaasoo lagu diyaariyo gudaha Soomaaliya, maxaad kala socotaa qaabka loo soo saaro? Waa mowduuca ay warbixinteena ku saabsan tahay. Karinta dharku waa shaqo ka agdhow karinta cuntada, laakiin qaabka iyo agabka la adeegsanayo ayaa kala duwan.
Dharka horta ma aha sidii cuntadii oo kale dabka la saarayo. Awalan waxaa dabka la saarayaa biyo. Biyahaas marka waxaa la rabaa markay biyo beel noqdaan ee xabaar soo rogmadaan in muddo ah, bacdeen oo rinji waxaa la jiro la isticmaalo. Rinjiyada waa ayu kalar la isku dardaraayo. Sidoo kale daawooyin badan oo waxaa jirta lagu daro. Marka daawooyinkaas iyo rinjigii la isku darsado oo la isku diyaariyo, waxaa loo isticmaalaa beeshimo waaweyn. Waxaa loo isticmaalaa biyahaas kuleylka ah. Sidoo kale intaan rinjiga iyo waxaas la diyaarin, waxaa lasii diyaariyaa maryihii. Maryaha marka hore markii lasoo iibinayo, waxaa lasoo iibiyaa ayagoo cad ama ayagoo kalar dhan aan lahayn.
Sahre Cabdiqaadir xirfadan oo iyadoo ay isbartay ayay u beddeshay hal abuur ganacsi.
Dhowr sanana shaqada waa ku guda jiray. Alxamdulilah, waa shaqo aan ku naaficay, waa shaqo aan ku qanacsanahay, waayo anoo wadankayga hooyo joogo, hooyaan ahay, caruurteeda haysto, shaqaysanayo. Wallahi maanta waxaan isleeyahay nolosha aan ku noolahay waa nolol oo maasha Allah ah. Waa ku qanacsanahay, wadankaygaa joogaa. Waxaan leeyahay waxaan aan ahay qof wax soo saar leh.
Soomaaliya waa waddan ay badeecadiisu badi ka timaado dibadda dalka. Baatiga dumarku ay xirtaanna waxa uu ka mid yahay badeecada bannaanka laga keeno. Balse dharka kariska oo ka mid ah dharka dumarka Soomaalidu ay xiiseeyaan ayay Sahre go'aansatay in laga maarmo dalabkii dibadda laga keeni jiray.
Kan awalka hore dhowr sanaan karinayay. Awalankayga markaan karinayay, waxaan ku bilaabay gurigeyga inaan ku kariyo, gurigeyga ku iibiyo. Bacdeen waxaan ku sii kordhiyey inaan online-ka ku iibiyo. Alxamdulilah, haddana waxaan kusii kordhiyey inaan qayb kale ka furto Bakaaro, waayo waa xarunta ganacsiga. Bakaaro hadda qayb ka furay, gaar ahaan Carwo Liimoon. Halkaas waan ku iibiyaa oo jumla looga isticmaalaa guriga. Sidii qofkii igu soo booqdo, sida maanta oo kale maalin shaqa markay tahayne, jumla iyo tafaariiq wuxuu rabo waan ka iibinayaa. Farqiga u dhexeeyana waxay tahay dharka kariska oo dibadda ka imaanayo xoogaa wuu ka qiimo jaban yahay, wana ka quality yar yahay, oo wax oo quality saas ma laha. Soo jiidasho haddii la dhahana, dharka kariska oo dalkeena qurxoon.
Waxaa jira waxyaabo badan oo lagama maarmaan u ah si loo soo saaro dharka naqshadaha qurxoon leh, waxaana ay u baahan tahay shaqo iyo waqti badan, sida ay Sahre nala wadaagtay.
Waxay ka walax tahay nashqadahan waa ku nashqadeynaa, yacni go' ama garbasaarka ama go' sariirka oo kale markii la rabo ama loof in loo xiro ama feere feere loo xiro, waxaa la sameynayaa feere feerahoo kaleento biiga biiga ugu sameynaynaa dunta. Marka dunta saa ugu xirxirno, biigahaasaa soo baxaya, sida hadda faraas ay yihiin oo kaleento, spacekaa soo baxayo. Shaqaale aniga hadda shakhsiyadeyda Sahre ahaan waxaa ii shaqeysa shan shaqaalo. Ugu yaraan weygii markay ii shaqeynayaan habeen iyo maalin oo kale, habeenkii 6 saac wixii ka horeeya waxaan ku mashquulsanahay diyaarinta dharka. 6 saac wixii ka dambeeyana waan la jiif galayaa. Subaxii waagi markuu baryana, salaada larka tukadane, waxaan galaynaa shaqadii. Dharkii annaga xalay aan ku dhafraynay oon diyaarinaynay inaan karino, bacdeen la dhaqo, xirkaha la saaro, sida hadda idiin muuqato xirkihii la saaro. Markii xirkihii kasoo degaan ay qalalaan, sidoo kale waxay u baahan yihiin in la laalaabo oo dharka saan oo kale inta loo laalaabo. Dharka markii la laalaabo, la biceeyo, sida sariirada waa la biceeyaa. Kanoo kale hadda waa dirac iyo garbasaar. Marka saasaan u diyaarinaynaa, waa la isku xirxiraya, haddana nus iyo darsana laga dhigayaa. Jumlo iyo tafaariiq intana waa iibinaynaa.
Shamis Cabdiraxmaan, Asal TV, Muqdisho.